Maxamed Weli, horta ugu horeyntii waxaa weeyaan aad baa u mahadsantahay oo markii labaad aan maaragtay miiskan kugu martiqaadayo. Markaasna dabcan koley waxaad igu tiri waxay u badan tahay inaan maaragtay musharax madax bannaan noqon doono, yacni independent candidates. Haatanna waxaad ku biirtay oo tigir ay ku siiyeen xisbiga UDM. UDM maaragtay haddii aan fiirino waa xisbi ka soo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo maaragtay aan yani oo loo idin yahay ayaa intay isu yimaadeen xisbigan la abaabulay, sidoo kale maaragtay xitaa la maalgeliyey. Waxaan xasuustaa sanadkii aan soo dhaafnay garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa wuxuu ahaa guest of honor, markii lacago fara badanna xisbiga waa loo aruuriyey. Maantana haddii aan fiirino xitaa guddoomiyaha xisbiga Dr. Cabdulaahi Kabreta oo haatan ah senatorka Wajeer oo hata governornimada, yani governornimada Wajeer ayuu u looltamaya. Marka at the end of the day, maxaa maaragtay maxaad ugu biirta xisbiga UDM, iyo bal inooga waran xisbiga iyo ololihiisa iyo maanta meel ay wax u maraayaan?
Mahadsanid Axmed. Xisbiga UDM waxaan ugu biiray waxaa horta waa xisbi hogaankiisa, inkastoo uu yahay xisbi qaran oo national ah oo ka taagan yihiin dad meel kasta, ama Western ama Coast, North Eastern, meel kasta laga taagan yahay, haddana hogaanka xisbiga ilaa hadda waxaa hayo dad aan dhihi karno waa dad ka yimid gobolka hadda North Eastern.
Aad iyo aad.
Waxaa party leader u ah Governor Roba. Chairmanka waxaa waaye nin la yidhaahdo Dr. Cali Kabreta, governor u taagan Wajeer County waqtigan xaadirka ah. Marka mabaadi'da xisbiga uu taagan yahayna way wanaagsan tahay. Symbolkiisa haddaad fiirisid waa xoolo. Marka xoolo dhaqatada waxay u eg tahay haddii ay suurtagal noqoto in siyaasado lagu horumarinayo waxyaalahaas uu qayb ka qaadan doono. Marka markii aan last time wada joognay waxaan ku idhi xisbiyada ugu waaweyn waa UDA, Jubilee iyo ODM. Saddexdaas lagama yaabo inaan galo taariikhdooda, sababta oo taariikhdooda, waxtarka ay u hayaan gobolada aan kasoo horjeedno, kasoo jeedo, iyo nidaamka ay u sameeyaan dadka nominationka ay siinayaan. Corruption badan baa iska jiro, waxyaalo badan oo isdabamaris ayaa iska jiro. Marka sababaha aan ugu biiray xisbigan waa aniga oo macnaha fikradda uu xisbigan aaminsan yahay la aaminsan. Dadka leadershipka hayana dad aan fikrad ahaan iyo mabda ahaan haddii ay noqoto siyaasadda gobolkaas aan qayb ka wada qaadan karno.
Fiican.
Waa xisbi yar. Xisbiyada waxay leeyihiin dhaqaale xoog leh oo siyaasadooda ay ku horumariyaan. Ilaa iyo hadda xisbiga waxyaalaha aan ku dhaliilayna waxaa kamid ah maybe Wajeer weli ma imaanin, leadershipka weli Wajeer ma imaanin si uu kor ugu soo qaado
Si fiican.
Dadka ka mid ah u tartamaya. Fikradaha xisbigaas haddii aan ku guuleysano uu qabanayo weli ma soo bandhigin.
Fiican.
Waxaad u malaysaa in hadda Marsabit, Mandera concentrationka ugu weyn inuu meelahaas uu yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa maadaama uu cusub yahay, muddo 2 biloodna ay ka dhiman tahay, in uu samayn doono howlahaas ayada ah. Marka fikradaha xisbiga waa sidaa ayada ah.
Waa tahay. Dhawaanahan waxaad moodaa maaragtay baraha bulshada ayaa waxaa aada loo soo bandhigaa rag iyo haween oo maaragtay la guddoonsiiyey clearance certificate-ka IEBC. Dabcan koley xildhibaanada dadka u looltamayo parliament, senate, I think even governors, waa in ay tagaan maaragtay meesha ay kasoo jeedaan. Marka koley adna maalin dhaweyd waxaa weeye waa cleared by IEBC. Horta maaragtay intaana taas weli su-aal kaa weydiinin, xagga iyo farsamada ayaa waxaan ka codsanaynaa maaragtay warbixintaas markii lagu clear gareey ee IEBC maaragtay ku guddoonsiisay warqadda musharaxnimada. Yeah.
Maanta halkaa waxaan isugu imaanay inaan la kulanno IEBC officials. IEBC officialsna waxay nagala hadleen nidaamka nominationka u dhacaya,
Waraaqihii nominationka wayna siiyeen. Haddii Ilaah yidhaahdo, nominationka foomka waa soo buuxinaynaa, waxaan soo celinaynaa taarikh 29. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan isu diyaarinaynaa sidaan dadweynaha codkooda u weydiisan lahayn. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka muujiyo Wajeer West waxaa waaye cosmopolitan constituency. Dad badan oo ehel iyo qaraabo ah ayaa wada dega. Waxaan ka codsanayaa in codkooda aynan ku iibsanin wuxuu Ilaahay ugu yeeray thamanan qaliila, shilimaad yar. Nin shilimaad yar codkiisa ku iibsada ha noqonin. Codkaada ku qiimeey yaa cid yaa u adeegi doono dadka reer Wajeer West. Insha Allah wixii program ah nominationka markuu noo dhammaado iyo ka horba waa soo bandhigi
Waa tahay Maxamed Weli, horta runtii arrin aad iyo aad muhiim ah ayaad ka dhawaajisay. Arrintaasna inta badan waxaa weeyaan dad badan ayaan su-aashaas ku celceliyaa, ha noqdaan aqoon-yahan halkan nagu yimaadaan. Maxaa keenay in millions of shillings ay ku baxaan ololaha doorashooyinka North Eastern, dadkiina aad bay u yar yihiin markii loo fiiriyo waddanka intiisa kale?
Walahi waa su-aal muhiim ah. Waxyaalo badan ayaa keenaya. Midda koowaad, waxaad u malaysaa in ay noqoto siyaasadda in loo galo meel lagu abuuro hanti dhaqaale. Marka qofki wuxuu u arkaa inuu maalgashi sameeyo si uu lacag berito u sameeyo. Hadda dadka nala tartamayo waa contractors, dad basically shaqadooda ay tahay inay application sameeyaan, wado dhisaan, kan waa waxyaalaha ay shaqadooda tahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu u arko opportunity meeshan inuu shaqadiisa ay ka caawinayso. Midda kale, Soomaalidu waa dad iska tartan badan. Waxaa jirta wax la yirahda xaniya taabat, laba nin baa isqabanayso. Marka ilaa iyo marka gurigaygaa soo gadayaa, baabuurtaydaa soo gadaya, wax kastaa soo gadaya si aan u tuso ninkaas in aan ka adkaan karo. Marka laakiin waxay ila tahay sida ugu habboon inay tahay afkaar iyo waxyaalaha dadka u baahan yihiin in laga fiirsado.
Si fiican.
Marka hadda intii aan joogay waxaan soo arkay waxyaalaha igu cajaa'ibka badan, dadka localka markaa la macaamilootid, waxaa laga yaabaa inuu dhaca voter apathy amaba dadki inay codeyn waayaan, because waxaa soo maray abaaro aada u kulul, biyo la-aan, dhibaatooyin aada u badan.
Si fiican.
Marka dadkii ay soo doorteen waqtiyaday aad iyo aad ugu baahan yihiin ma helaan, lama joogaan. Marka qofkii oo saasa oonan qayb ka qaadanin ama biyo aanan u samaynin ama xoolihii aanan daawooyin u raadinin ayaa wuxuu la imaanayaa lacag aad iyo aad intaasoo milyan oo shilling in uu ku bixiyo campaign. Dadka uu siinayana maaha dadkii u baahnaa. Waxaa laga yaaba dad yaroo horjoogayaal ah oo brokers ah oo waxaan ka dilaala si ay qabarkii ugu gudbiyaan in uu ku gato. Marka dhibaatooyinka ugu badan ee siyaasadda iyo dhaqaalaha gobolada kale waxay kaga duwan yihiin, waxaa laga yaabaa qof lugeynayo inuu kursiga soo galo, fikradiisa iyo afkaarta uu la imaado inuu kusoo galo.
Si fiican.
Inta waxyaalaha ugu cajaabka badnaa waxaa ka mid ah qof oo dadka ka dilaala siyaasadda ah wuxuu yiri, "Maxamed Weli, adigoo aniga soo maray sideed kursi ku heli kartaa?" Markaasaa yiri, "Meeqaa vote ayaad leedahay?" Marka bas waa isu joognaa. Marka hanjabaad bay gaartay. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxay dadka localku aad u baahan markaa u tago, waxay kuleeyihiin safartan inaan abaaro badan waa soo marnay, dhibaatooyin badan waa soo marnay, wax noo yimaado waa weyne. Marka siyaasadda inay faa'iido lahayn oo aan codeynin ayaaba dhici karto. Marka waxyaalaha ay taabanayaan waxaa ka mid ah biyo la-aanta ama waxyaalaha abaartii oo biyo la-aan keentay iyo micnaha kaabayaashii biyaha oo aad iyo aad u liito.
Si fiican.
Marka qofka leadershipka u tartamayana waxaa loo baahan yahay inuu ogsoonaan karo baahida dadkaas ay qabaan iyo sidii baahidii dadkaas, especially wixii commonka ah dadka dhan ka wada dhexeeya inta badan ee affect garaynaysa, in uu xaliyo.
Fursadahaasna way jiraan, laakiin qofkii haddii uu lacag ku soo galo, prioritygiisa 5ta sano waxay noqonaysaa sidii lacagtii kaga baxday uu u soo ceshan lahaa. Marka annaga midaas ayaan rabnaa inaan bedelno haddii suurtagal noo noqoto. Waa challenge aada u weyn. Waxaan rabnaa inaan ka dhaadhicina dadka qof leadership adiga ku adeega in la dooran karo adiga oonan, because hataa qofkaas 100-ka milyan ku invest garanaya, lagama yaabo inuu gaaro qof kasta oo voter lacagtaas inay gaarto suurtagal ma aha. Dad yar ayaa badi ka dilaalo oo howlahaas ka shaqaysta.
Si fiican.
Yes.
Marka Maxamed Weli, waxoogaa aan kaa dhexgalo. Waxaad maaragtay aada u soo hadal qaaday maaragtay waxoogaa dadkii inay daaleen oo maaragtay abaaro aada u ba'an ayaa soo maray. My question is this: countyga Wajeer, just like any other county, since devolution lacaga aada u fara badan ayaa gaara, soo cad garta maaha? Qofka governor, horta governor ma siyaasi miya? Is he a manager? Horta taas ii kala saar bal iyo xiriirka the governors have with people on the ground in Northeastern.
Governor waa inuu noqda, maadaama uu cod weydiisanaya dadka, waa inuu nin siyaasi yahay, laakiin waa inuu qabo qualities kale, tayooyinka oo ay ka mid yihiin waa inuu yahay qof hogaamin kara. Temperamentigiisa ama habka dhaqankiisa waa inuu fiican yahay. Waa inuu also yahay manager, good manager, waa inuu good CEO noqon karo oo macnaha resourceka uu kala qaybin karo, si cadaalada u samayn karo. Waxyaalahaas oo dhan ayaa loo baahan yahay. Marka lacago badanna way soo mareen, laakiin waxaad u malaysaa in uu aad iyo aad musuq maasuq aad u ba'an uu ka jiro Wajeer County. Gobolada kalena, Gaarisa iyo Mandheera labadaba uu ka jiraa.
Si fiican.
Laakiin shantii sano ugu dambeysay waxaad u malaysaa qof yacni temperamentigiisa iyo personal shakhsi ahaantiisa iska wanaagsan, laakiin maamulkiisa dhaqaalaha iyo wixii loogu talagalay publica aad iyo aad u liito. Waxaa laga yaabaa inuu ka horreeyay nin aad iyo aad u wanaagsan xagga maamulka dhaqaalaha iyo waxyaalahaas, laakiin haddana shakhsi ahaantiisii macaamilaadkii dadka uu aad iyo aad macnaha sidii la rabay u ahayn. Marka bini aadanka shortcomings uu iska leeyahay, laakiin muhiimadii waxaa weeye ninka governorga ah waa in uu hogaan samayn karo oo dad followers uu leeyahay, waana inuu maamuli karo managementiga dhaqaalahaas uu maamuli karo.
Si fiican.
Marka haddii, for example, shantii sano ugu dambeysay dhibaatooyinkan biyaha, caafimaadka, waxbarashada, waxyaalahaas maamulka hadda ku jira uu saari lahaa, way ka duwanaan lahayd siday hadda wax yihiin. Marka xaaladdu waa saas.